Waxaad noo sheegtaanoo noo sheegtaa, dad baad soo urursanaysaa, madaxtooyad baad tegaysaa, waxbaad nin weyn baad tahay oo siyaasi ahe. Bal waxaad noo sheegtood noo sheegtaa ninka yidhi gabadha kiristaanka ah waxa ay dhigayso hubsada iyo dadka kule dad baa haysta. Ma keligiin baa iskuulka dhigan jiray? Ma iskuulkani miyaanu hayn iskuul ummadda Somaliland oo dhama dhigato? 100 aanu adeerhay baa dhigta, 100 ii abtiya baa dhigta, 100 reer Somaliland oo dhan baa dhigta, Samaroon baa dhigata, shan Laascaanood baa dhigata, ummadda Somaliland oo dhan baa dhigata. War sababtu ninkani ku xidhan yahay uu ku xidhan yahay sow su'aal uu weydiiyey maaha? Waa kuwa looyarada ka qaylinayaan ee cid waliba ka qaylinaysa Cabdimaalik. Dadkiina qaar waxaa lagu xidhayaaba inankaa Ciise Muse waxaa lagu xidhay sideebaad u taageertaa xusbiga Waddani? Waa xusbi qaran. Haddana waxaad doonaysaan inaad dadka ka dhaadhicisaan dowladdii qarankaanu nahay ee cayda naga daaye, dowladdii qarankaanu nahay oo madaxdiin madaxdaydii. Ma waxaad ku tahay in rag dumarkooda iyo carruurtooda iyo hooyadoodba loo diido, xaqdarrana ay ku xidhnaadaan? Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, ma lay maqlayaa? Inaade ma lay maqlayaa? Runtay ka wada gabanaysaa, runtay ka gabanaysaa. Runta lagama gabadee, lagama gabado runta. Anagu waxaanu la qaylinayno ama waxaanu mar walba idinku soo gelayno ama waxaanu idiin soo sheegaynaba inan ka yara ina Muuse Biixi la yidhaah. Ninkan Ciise Muuse muxuu ku qaatay? Ninka Ciise Muuse bal wuxuu ku qaatay sheeg. Waxa weeyaan Daa'uud Ibraahim, waaniga halkaa idinku soo qoray Daa'uud Ibraahim in Hargeysa la yidhaah. Waddani buu taageeray. Intuu leef soo galay ayuu xusbi Waddani la yidhaha taageeray. Xusbiga Waddani la yidhaahdo ummadda Somaliland baa leh, ummadda Somaliland baa deela, waa qaranka, waa waxa uu ka qaylinayo Muuse. Hadda ma garanaysaa? Muuse Carana male, Muuse Ismaaciilna male, Iibahadeelena male, Yoonisna male, Nuux Ismaaciilna male. Xusbi qaran baa la yidhaha, ummadda Ilaah oo dhan baa hogaamisa, ummadda Ilaah oo dhan baa ku jirta. Haddaba annaga buuni oo midhan ha noola imanine oo wax walba ha dhegaysanine, damiirkii baa Ilaahay idinka qaaday. Bal waxaad nooga soo jawaabtahay ood nooga soo jawaabtaa wuxuu Cabdimaalik ku xidhan yahay iyo waxaad madaxtooyada dadka u geynayso. Bal waxaad nooga soo jawaabtaa inanka Ciise Muuse ee 7da cisho CID da ugu jiray, inanka yara ina Muuse Biixi la yidhaah ee inankaa yidhi uu ku haystay ninkaa, sideebaad u taageertay Ciro? Sideebaad u taageertay Xirsi? Sideebaad u taageertay xusbiga Waddani buu ku xidhnaa inanka Ciise Muuse. Kuwan dee iyo abtigaana balanbal baa ku dhacayba. Waa mar shirkooda la diido iyo mar ay hablahooda ku dul baroortaan iyo mar in gurigood ku bo'o. Iminkana shirkoodii labaad waxaa haysta in Muuse hortaagan. Markaa abti awalnimadu aakhiraba ha idin geysiyey. Ani waxaan idiin diidayaa uun inan gumeednimadii idinkoo Hargeysa jooga yaa carruurtiina intoo lagu qaato iyagoo qayilayo iska fadhiya la yidhaahdo sideebaad xusbiga Waddani u taageertaa. Eeg, waa xumaan. Qas buu doonayaa, qayluu doonayaa, qaylada iyo qaskaba la doona. Muxuu sheegayaa? Yaa ka ladan maanta Muuse? Yaa ka guryo badan maanta Muuse? Yaa ka taajirsan maanta Muuse? Yaa ka taajirsan dee? Maxaad dadka runta ugu sheegi weydiin? Nin walowba qacbaa dee wuxuu keenama keena. Laakiin waxaan ka yaabay xumaantu halkay ka gaadhay xukuumadda, xumaantu halkay xukuumadda bale ka gaadhay. Xalay bay soo direen mid la yidhaahdo, mid bay soo direen la yidhaahdo in, mid bay soo direen la yidhaahdo in Futa Kulmiye aan u bixiyey, Futa Kulmiye oo la yidhaahdo in Khadra Faarax. Inaadan waan ku salaamaya adig iyo hablaha kale meesha ku jiraba, aad baan inaadan kuu salaamaya. Bal markaa in aan hadalka idiin kala qale, mid la yidhaahdo Buuni ayay xalay soo direen. Intuu meel intuu masrax dhan istaagay buu waxaa la yaabay waxaa meesha ku jira bugaag bay qaadanayaan iyadoo madaxdii dalku fadhido oo madax war adigoo haddii lagu yidhaahdo soo fataal, miyaad fataashaa? Kan Buuni la yidhahyo eg, dad ragga waxa laguu soo dhiibay lalama yimaado. Wuxuu Muuse ka qajilay meesha lalama yimaado. Wuxuu Inankaan ka qajilay meesha lalama yimaado. Isaaq wuxuu ka qajilo meesha lala yimaado. Kulmiyoo dhami wuxuu ka qajilaad meesha la timaada. Waxaa la yaalo waxay Samaroon ka qajilaad la timaadaa laguu soo dhiibaa. Waxay beelaha Somaliland iyo wasiirada Somaliland oo dhami ay ka qajilaan ayaa laguu soo dhiibaaye. Qajil cidi wax kuu sheegi maysi. Buugaagta qof waliba ha qaata buug. Ummaddu waxay kaaga baahan tahay biyo, ummaddu waxay kaaga baahan tahay baad, ummaddu waxay kaaga baahan tahay cunto, ummaddu waxay kaaga baahan tahay wax.
Marmarkaa waxaa noo sheegtaan oo annaga noo sheegtaan oo noo sheegtaan waxaa Cabdimaalig lagu haysto. Waxaa kaloo noo sheegtaan inankan Ciise Muuse 7da cisho wuxuu ina Muuse Bixi ku xidhay. Burcana wuxuu ninkan uga soo tallaabay. Rag horena uu halkan uga soo xidhanayo, batan uga soo xidhanayay, inanka yare caani hooyadii uu ka jaqay ay ka irmaan yihiin. Hargeysana ka wada buuxdaan. Ya Hargeysana aa ka wada buuxdaan. Inanka yare habeen walba nin qaadanaya. Inankan yare muxuu ahaa? Ya dee horta naagayo naagu dhalay magaalada iskaga guura. Horta oo magaalada iskaga guura. Inangumeed iyo inangumeedku dhalay. Garxajisow, inangumeed baa tiini. Bal waxaad noo sheegtaan oo noo sheegtaan oo naga noo soo sheegtaa ood noo soo sheegtaa hablihii yaraa bartaa ka hadlayay, ilaacadda ka hadlayay, bartaa ka hadlayay ee aa lahay ee mid waliba lahayd iskuulka hooyada ha la eriyo oo ninka hooyadii ha la eriyo iyo ninka hooyad waxa la yaalo. Waxaas waxay ka soo baxeen iskuulku Cabdi sheegay ninkaas. Iskuulkii gabadhaa gaaladii dhigaysay dadkana waxa uu dhigtaan habluu caayo, dumar buu caayay. Kuwii bartaa kala hamiyana dad dhalin, kuwii bartaa kala hamiyana dhalin. Baabulaahiyow iguurso oo hooyadaa eri. Ninku hooyadii guriga hayga fasax qaato, miyaan dad dhalin? Miyayna Somaliland ku noolayn? Miyayna umad ahayn? Iskuulkana waxaa lagu soo bartaaba in hooyada sodohda la eriyo, in sodoga la eriyo, in xididka la eriyo, in xigaalka la eriyo. Kii idinku ilka dheeraaye sheegay ee ish ee sheegayna Muuse Biixi baa haysta. Haddana Muuse Biixi baad u naagaynaysaa. Haddana Muuse Biixi ayaad u naagaynaysaa. Bal hadda dhegayso hadalku, ha diidina runtana, ha diidin ina suruban waadna dhegaysanaysaa. Ha diidin kaagana uu qaafta haysta. War wuxuu Cabdimaalik ku xidhan yahay sheega. Wuxuu Cabdimaalik lagu haysta sheeg. Waxaa dalkan ugu dhimanaysa sheeg. Waxaa dowladdeedii u duminaysa sheeg. Hooyadaa iyo baajuuntaa tahayba waxa ayaa doonaysaa. Waxaad dalkaygii u duminaysa sheeg. Waxaad raggayga ku leynaysa sheeg. Waxaad dumarkaygii ku leynaysa sheeg. Waxaad maatidayadii ku leynaysa sheeg. Waxaad carruurtayadii ku leynaysa sheeg. Waxaad lacagtayadii ku qaadanaysa sheeg. Waxaad geelayaga iyo aragaygii ku maraysa sheeg. Waxaad raggayagii nimba nin ka qaalisanaya Habar Jecle ku dilaysa sheeg. Wuxuu nimba nin ka qaalisanaya Maxamed Ciise aad ku dilaysa sheeg. Waxaad raggayagii ku leynaysay sheeg. Ma inay nimadeedu kibir u xidhnaadaan Muuse, habeenkiina aad Muuse u tagto intood afar odayo reer miyiga soo kaxaysato, aad soo kaxaysato dee. Ile magaca waa la leeyahay ninka reer miyiga ahi, magaca waad la leedahay ninka reer miyiga ahi wata adduunka oo dhame halkaa. Maxaad markaa ku dhimateen? Maxaad markaa ka socotaa adigoon soo dayn karin nin xaqdarro ku xidhan oo wasiirkayagii ah oo meesha taagan? Ayaa haddana ina keena madaxtooyadaynu teginaa na odhanaysaa ina Sulubow. Miyaanad dhiman markaa? Miyaanu ninka xidhan in adeerka ahayn? Miyaanu nin Sacad Yoonisa ahayn? Miyaynaan u soo gurmanayn mid reer Axmeda, reer Axmed oo Isaaqa? Miyaynaan u soo gurmanayn? Miyaan ina Koodbuurla bax ahayn? Miyaynaan u soo gurmanayn? Miyaynaan cadibaada diidayn? Miyaynaan mushkulada diidayn? Miyaan Habar Jeclo Ceelafweyn inooga imanayn? Miyaynaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre caburka iyo diidahayn? Halkana inan baa lagu xidhayaa Wadani uu inan yaroo Muuse Biixi uu dhalay uu xidhaya. Warba loo sii sheergareeya. Gacanta Alla idin gooye, gacanta Alla idin gooye. Runtaa diidaysaani. Oday ii adeera ayaa wuxuu odhan jiray, oday ii adeeraa wuxuu odhan jiray, markii cagafta la waday ee Balligubadle sidaa loo marinayey ee Wajaale xuduudka la soo marinayey, ayuu nin kacay Masmas iyo u adeera Muuse Cali Faruur iyo Muuse Cali Faruur, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Masmasna Ilaahay qabriga ha u nuuro. Aadan Ruushna Ilaahay qabriga ha u nuuro. War hadeeg raaskaasuu haa. Bashiirna Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ninkaa Gaashaanbuure ayaa intuu gebiyey buu yidhi, bal qiyaasa halkaa waxaa ku jiray qabar laxaad weyne. Sale war maxaad aragta? Markaasuu yidhi, waxaan arkay inay dhulka laydinka qaadayo Isaaqow iyo Soomaaliye, Soomaali ilaa buu hoodlaay dhulkaa laydinka qaadaya. Ninkii baa lagu yidhi, nin waalan baa tahay. Waayahay buu yidhi, hadhow uun ha soo niclaynina. Waa ta Balligubadle lasoo dhigay xadkii, waa ta Higlada lasoo dhigay xadkii, waa ta Libax Qowdhame lasoo dhigay xadkii, waa kawa Jaale xadkii lasoo dhigay, waa kuwa imaka ay ku wada oodan tahay, waa kuwa ay ku wada oodan tahay. Eeg maalintaasuu gaalka la dagaalamay. Bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Adigu aniga imika waxaad ii aragtaa nin waalan oo dadka isku diraya. Waxaad iiga soo jawaabtaa baan ku uri, ninka Daa'uud Ibraahim Hargeysa la yidhaah ee Ciise Muuse ee 7da cisho ina Muuse Biixi intuu usoo dirtay askar uu ka qaatay maqaaxida, uu dabeetana CID da geeyey, uu 7da cisho ku yidhi, sideebaad Waddani u taageertay intuu leef soo galay? Bal cudurku halku maraya eeg, bal xanuunku halku maraya eeg, bal inanka yara yidhi xidhxidhaya eeg.
Bal carruurtu yahay eeg, wallaahi caanihii bahgobadaa ka muuqda, hooyadii u ka shaqay, waana darxumo. Bal ninka intoo Burco laga soo qaatay waxa la yaalo wuxuu ku xidhaya aan jirin, eeg, in maxkamad la geynayn, wax la geynayn, ee sheekadii oo dhan laga dhigay habluu caayo, hablo reer buu caayay, habluhu caaye reere Habarawal kuwebay haayeen. Bal sheeg, hooyadaabaa nin dhashay, naagii naagtu dhashay, naagii naagtu dhashay. Bal sheeg habluhu intuu meel isa soo taagay, annagay hooyaday ku jirtaa hablaha Habarawale, annagay ku jirtaa hooyaday hablaha Habarawal, annagay Habarwadaagay ku jiraan hablaha Habar Jeclo, annagaa ogaadeen xidid la'a, annagaa xigaa la'a. Bal hablaha iyo qabiilku caayay Cabdimaalik soo sheega, naagayow naaguu dhalay ee uraya. Bal soo sheega habluhu caayey, bal soo sheega carruurtu caayey, bal soo sheega qabiilku yidhi qabiilka Habar Awal la yidhaha baa iskuulkaa dhigta, bal soo sheega qabiilku yidhi qabiilka Habar Jecla la yidhaha baa iskuulkaa dhigta, bal soo sheega qabiilka la yidhi qabiilkaasaa in Arab ahoo dhigta iskuulka, bal sheega qabiilku yidhi qabiilkaasaa Garxaj soo dhigtay iskuulka. Iskuulka gabadhaasi ay dhigto, nima yahow, dheeftiisiina waa aragtaan, dheeftiisiina waa aragtaan. Waa kuwa hablihiinni yaraaye 16 jirka ahaaree sodohdu guriga ma soo geli karto, iskuulkaasi ka soo baxda, sodohdu guriga ma soo geli karto. Wataa carruurtiinni leh yay hayd inantaasi, innagay hayde, yay hayd hablihiisa Somaliland bay hayde, yay hayd inan Soomaaliyeed bay hayde, yay hayd kuwii 100-ka laga bixin jiray bay hayde, yay hayd waar yay hayd, xaggay ka timi? Taasaad Muuse uu doonaysaa dabatin hooyadeed iyo doorashadeedaba ha wasto, hooyadeeda iyo doorashadeedaba ha wasto. Naaga naaga dhalay baa tiin, naaga naaga dhalay baa tiine. Kibir baa lagu haystaa Cabdimaalig, kibir baa lagu haystaa, ma garatay? Nimuu yana wuu noqon doonaa, ma garatay? Qofkana marka dulmiga lagu haysto, Ilaahay dulmiga ma jecla, Sheekh Dirirna ma jecla, Sheekh Mustafana ma jecla. Muuse inankiisa hadda way inoo qaada oo intoo qaadaan bal doombirada inoo geeya, inay ilaacadda ka wada qaylin weydo, inay ilaacadda ka wada qaylin weydo, oo islaanta bahagoba waalan weydo, oo Muuse Biixi waalan waayo, oo carruurtoodu waalan waayaan, oo reer Samataro dhami qaylin waayaan, oo ummadoo dhami qaylin weydo. Waar inanka maxaa u afduubteen? Waar inanka cadarba way bal waa dulmi soo maaha? Haddaynu afduubno sow dulmi maaha? Cabdimaalik haddaba dulmi baa lagu soo afduuba, dulmi baana ku xidhan yahay. Horraanteediina waa aragtaan, dhaqan xumadeediina waa aragtaan. Wuxuu idiin sheegayay waxa kale qarsoon baa ka daran. Hadda ma garanaysaa? Cudurna wuxuu marayaa xusbiga Kulmiye, cudurna wuxuu marayaa, uu marayaa in nin Ciise Muuse, Ciise Muuse ah, intoo maqaaxida lagu yimaado la yidhaha sidee baad Ciro u ammaanteed, Xirsi u ammaanteed, Ismaaciil Yare u ammaanteed, Xamarji u ammaanteed, Cabdirasaaq u ammaanteed, xusbiga Wadani u ammaantay. War bal inankaa ka warhaya, naagayo naagu dhalay Wadani. Idinkuna 70,000 oo qof baa idiin xidhan oo idaan ogeyn. Maxaanu ka shaqaynaa annagu? Ilaa cad baanu haysanaa. Maxaanu ka shaqaynaa bay kulata? 70,000 oo qof baa laydiin xidhay. 7 habeen baa lagu wareysanayey oo la yidhi muxuu ku siiyey Waddani, muxuu ku siiyey Waddani? Muu arag, cid kale muu arag. Habka iyo sida wax layskugu wareejiyey iyo siyaasadunbuu ka sheekeeyey. Hargeysa gudaheedana wuu joogay. Daa'uud Ibraahim Hargeysaa la yidhaha. Isku soo wada duub, bal waxaad nooga soo jawaabtaa Cabdimaalig wuxuu ku xidhan yahay naagii naagtu dhasha. Anala yaabine, noo sheeg bal wasiirkaygii baa tahay, Cabdimaalig wuxuu ku xidhan yahay sheeg. Awqaaftaad haysatahay oo reer baad matashay. Bal wasiirkaygii baa tahay oo ina Sulub baa tahay, wuxuu ku xidhan yahay noo sheeg. Bal inaan wada caddaan tahay, wasiirkaygu wuxuu ku leeyahay noo sheeg. Bal toornaad tahay oo cod baad Muuse u doonaysaayo in Cismaan Baanaad wareerinaysaaye. Cismaan Baana yaa soo raacaya? Cismaan Baana toornoy, Cismaan Baane ayuu ku leeyahay Muuse Biixi iido. Cismaan Baane waa nin ba'ayuuba. Cismaan Baane Carabtuu ka yimi. Cismaan Baane waa nin salaada makhrib kama tagto, tacashaayna kama tagto. Cismaan Baane waanu naqaan, tacashaay kama tagto. Haddii 30 meyda la keeno oo 30 meyda la keeno oo Muuse Dhimbil iyo Ba'ayuub iyo Xasan Aadanimka iyo Cali laga soo qaado, ilaa salaada cashaay tukado maba taga meydka xitaa. Waa nin lacag haysta, waa nin taajira, waa nin ku soo koray Carabta, waa nin dhoofiye Abakor Muusaha Gadar joogoo dhan yaa dhoofiyey. Cismaan Baane iyo Cali Baanaa dhoofiyey. Kaasuu Muuse baleg ogolaadu yidhi ii kaale Cali, Cali Baano, adna yuu ku gubin, yuu ku gubine. Annaga nin noo sharaf le baa tay, odaygayagii baa tay, karaamaad leeday, sharaf baad leeday. Hadda ma garanaysaa? Meesha 30 sannadood bay cadaalad darra taallay, 30 sannadood baa qurun iyo xaasidnimo iyo qurun yaallay dalkanna. Intaad Gadar ku maqnayd rag baa nagaga maqan Ba'yuuba, rag baa nagaga maqan Xasan Aadana, rag baa nagaga maqan Yoonisa, rag baa nagaga maqan Bahdayla, rag baa nagaga maqan Samanaa, rag baa nagaga maqan Saleebaana, rag baa nagaga maqan Axmed Habar Jeclaa, rag baa nagaga maqan Badhul Bahantaa, rag baa nagaga maqan in Ree Abakora, rag baa nagaga maqan Carabale iyo Adrays bale, rag baa nagaga maqan Ugaadh Cumara, rag baa nagaga maqan Muuse Cabdalla. Haddaa ilowdeen idinku ragga, haddaa maanta Cali Baanow, haddaad maanta Hargeysa timiyo naba tahay, haddaad maanta kolba gaadhi cad ku wadato, haddaad kolba waddada cad samaynayso, dulmiga meesha ka jira iyo dulmiga meesha ka dhaca, ina Muuse Biixibaa intuu soo xidhay diriis nin Ciise Muuse a qaadanaya. Markaasaa nin maxkamad leh oo wax walba leh intoo Barce laga soo qaado Madheere lagu tuuraya. Markaasaa la odhanayaa qabiil buu caayey. Bal qabiilku caayey iyo dumarku caayey, hooyadii baa ku jirta Habara Wale. Soo caddeeya, bal soo caddeeya, bal soo caddeeya. Waan igan hadlaye, soo caddeeya. Ma caddayn kartaan. Dulmi baad ku haysataa Muusow, dulmina ku haysan maysi. Nimankiina halkaa jooga ee reerka matelayana ee la wasiiraanu nahay ee laydiin diranaya odayaasha reer miyigaana, bal inankiinu wuxuu ku xidhan yahay sheega naagayo naagu dhalay. War horta gogorada qaata, horta gogorada qaata. Nin baa gabadhiisa iyo carruurtiisa ka haysataa. Horta gogorad qaata. Nin baa dulmi ku xidhan, nin baa kibir ku xidhan, haddana waad hortegaysaa, waad u niikinaysaa. Ragna Maxamed Siyaad Barre u niikin waayeen. Muxuu yidhi Xaaji Cabdikariin Xuseen? Ya nin baa nala baxsaday buu yidhi, Muuse Dhimbil ah. Nin Muuse Dhimbil oo Abakar Muuse ah ayaa nala baxsaday buu yidhi. Intuu Maxamed Siyaad Barre u yeedhay ayuu yidhi, waa la SNM-ta keena. Markaasuu nin Muuse Dhimbili madaxtooyada istaagay, asuu yidhi, waar ma run baa doonaysaa mise been? Maxamed Siyaad Barre iyo diintaada toona ma naqaane, ma naqaane, ma run baa doonaysaa buu yidhi mise been? Soo noomaad yeelin nimankaygaa ciidagale? Haa, midh ma hayna annagu, jabhadna ma hayna annagu, SNM ma hayna annagu. Diintii hooyadaa u sheeg. Maxamed Siyaad Barre yaa ninkaasaa run sheegaya, ninkaasaa run sheegaya. Xaaji Cabdow, Xaaji Cabdikariin Xuseen baa iiga sheekeeyey, isagoo Ilaahay ha u naxariistay bidhaan aan hortiisa wada fadhino isaga iyo Belel iyo waryaa. Halkan qurun baa ka jira. Noo sii sheergareeya naagayow naagu dhalay ee gogoradahani, noo sii sheergareeya. Waxaad nooga soo jawaabtaa ina Sulubo, waxaad nooga soo jawaabtaa wejigaad madaxtooyada ku geynaysa ragga, wejigaad madaxtooyada ku soo guranayso, wejigaad madaxtooyada reermiyiga ku soo gurayso, wejigaad magaca Habar Yoonis ku dilayso, wejigaad magacaad Garxajis ku dilayso, wejigaad madaxweynaha ku odhanayso waan soo ururiyeed habaar raacayso, habaaroo inadeerkii dakray baad raacaysa, habaaroo inadeerkii dakray baad raacaysaa, oon magac lahayn, oon magac lahayn, oon ay Ilaahay agtiisa nafka lahayn, oo aan malaa'igta agteeda nafka lahayn, oon dalkan magac ku lahayn ayaad habaar raacaysaa. Suldaan habaar baad raacaysaa in adeerkii dakray, kay cid iskugu xigeen buu dakray. Qurun baatiin, qurun baatiin Garxajisow, idinkaana uraya, Somalilandna idinkaa uga xun. Ma garatay? Waxaa jeelka ku jiraana waa idinka, waxaa urayaana waa idinka, waxaa habeenkii dudusay madaxtooyada xaggana ka soo gola, xaggana ka soo gola waa idinka. Weliba qoladiinaasaa u badan. Waxba annagu hadalka ma dudumiye, ma garatay? Annaga Cali Baanu imaka Cali Baana wuu ka maraataynayaa ninka ina Baana ay walaalayiin. Cismaan Baanu sidaa ugu wareegaya, Cismaan Baane, Cismaan Baanu sidaa ugu wareegaya, Carabta ka yimi oo waxa laysla soo marayba aan ogeyn, oo awliye Ilaahay oo salaadiisa iyo markuu socdo miirqabkiisa iyo waa awliye Ilaahayba waanu ka asaacidaysan ama ninkaan ugu yeedhyeedhanayso munaafaqadana ma yaqaano. Cali Baanow, meesha ha isku tegtegin. Cismaan Baanow, meesha ha isku tegtegin, meeshan waa laga quustay, ha isku tegtegin meeshan. Hadda ma garanaysaa? Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa qoladiina dhusaysa ee gelaysa iyo ninkaagan ina Sulubee nalay wasiir baanuna iyo ninkaagan intuu Burcadta ka Xuseen reer miyiga carraabaya soo guranaya, bal waxaad nooga sheekaysaa wuxuu inadeerkaa ku xidhayey. Dulli Alla ku badiyo, Ilaahay ku dulleeyey. Bal kaagan in haysta in awqaafta ya ee yaa ayuha aladiina yidhaah awqaafta ina yar baa matelay oo wuxuu Muuse ku yidhaahdo isagu iyo reerkiisunbaad uga ducaysaa, soo ma? Isagiyo reerkiisunbaad uga ducaysaa, isagiyo reerkiisa ayuubaad uga ducaysaa jimcaha. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Muuse, Ilaahay kii waalidiintiisa ha dhaafo, inankiisa yidhi dadka ha xidhxidho. Waxaasaa tira miya? War isla yaaba oo adduunkiibaa idinla yaabanay, isla yaaba. Bal waxaad nooga soo sheekayso, noo soo sheegtaa wuxuu Cabdimaalik ku xidhayey, dulmigu ku xidhayay, noo sheeg. Nagay naagtu dhashay Maxamed Sideed barnaamij ka yeeli laynay inayno reer Sabatare ka yeeli mayni. Noo sheeg, noo sheeg dee. Nin baad sheeganaysaa, shaar iyo surwaal baad xidhantay, rijaal baad iska dhigaysaa, Fariid baad iska dhigaysaa Garxaajis matela, Fariid baad iska dhigaysaa Habar Yoonis matela, Fariid baad iska dhigaysaa Siciid Garxaajis matela, Fariid baad iska dhigaysaa ina Sulub laydhaa, Fariid baad iska dhigaysaa gaadhi cad wata, Fariid baad iska dhigaysaa wasiira. Wuxuu ku xidhayay ninkani sheeg.
Wuxuu ku xidhan yahay naagta gaaladii. Maxay inoo dhigaysaa naagta gaaladii? Waxaa inoo dhigtay in uu Baabulaahi intuu soo guursado inan Habar Jeclaa, inanta Habar Jecelo oy dabeetana ka fasax qaato hooyadiisii Ciise Muuse iyo Deeqa Warmahaye iyo Khadre Bedel ayna gurigiisa soo gelin. Intaasaa iskuulka lagu bartaa dee. Iskuulka intaasaa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa inaanad intood inan Habar Awala guursato inaanad dabeetana hooyadaa guriga iman, tii ku dhashay ee ku xambaartay ee caloosha kugu qaaday. Haddaba barraginimadiina macalmuusihiina waa ay dhegaysanaysaa. Macalmuusihiina waxaad wax nagaga doonayso iyo waxaad cod nagaga doonayso, adoo raggaygii haysta, waxaad cod nagaga doonayso iyo waxaad noogu imanayso iyo waxa ugu tegaysaan iyo waxa ka shaqaynaysaan waa maxay? Bal ninkan iyo gabadhiisii iyo carruurtiisii baa laga hayaano. Xaasidnimo bartuu ka gaadhay inanka idiin calool gelaya Cabdimaalig dhalaya Sacad Yunis buu diiday yuu jeelka ku hayaa. Haddana waad hortegaysaa ina Surubo. Sharcigaana marin maysidoo maxakamad ma haysataan oo maxakamadda Muuse haysta. Inanka fadhiyana isagaa leh, maxakamaddana isagaa leh. Heegaa la yidhahdaa, waa waxa xukuumadda o dhan u shaqeeya. Maxaad markaa ina Warcaddow ka noosha? Maxaad markaa kaagana Awqaaftow ka noosha? Maxaad Sacad Yoonis ka tahay? Maxaad bilaa abuur miyaydaan ahayn? Bilaa abuuri dhashay ma bini aadan baa tihiin? Carar ka soo jawaab, carar. Bal wuxuu ku haysta ninkan, bal wuxuu ninkan ku haysta sheeg. Annaga ha noolan baabow, t life baad ku waalatay, noo sheeg. Ma garatay? Ma garatay? Ku iman mayne, rasaas baanu ku iman annagu ye, lacag baanu ku imanaya annagu. Rasaas baanu ku iman doonaa, lacag kuma nimaadno. Jaaqofnimadana ma qaadanno. Tanna way iska dhammaan doontaa, hooyo iyo qarina way ka damayn doontaa. Ina Muuse Bixigiirna waxaan u sheegayaa, marna qaadan maysid ninii abtiyo Ciise Muuse Hargeysa jooga. Haddama garatay? Marna mid nin madaarka ka soo xidhan maysid, marna kuu xidhnaan maayo iskuulka. Haddaa wax ku leedihiin oo aa wax ku leedihiin iskuulka, ya wallahi inaanu Cabdimaalik xidhnaanay. Doorashana wallahi inaanay ka dhacay, doorashana wallahi inaanay ka dhacayn. Adigu doorashaa diidaysaay. Iminkaan istaarayaa ciidanka iyo cid walba. Malaa ragga waxaa u haysataan, malaa ragga waxaa u haysataa wax malaa yacniye ayaa malaa dadka u haysataanay. Siday hooyadaa kuu jeceshahay baa Cabdimaalik loo jecel yahay. Siday hooyadaa kuu jeceshahay baa ka Ciise Muuseed xidhanaysa loo jecel yahay. Sida adiga lagu dhalay, islaanta Bahgoba kuu dhashay bay ragga loo dhalay dee. Sida ragga naarka uga soo qaadanaysa aad kaga xidhaysid kibirka, soo diriiska aabbaha ku diri maysid. Diriiska aabbaha waxaanu ka yeeli lahayn Maxamed Siyaad Barre, maslax baanu ka yeeli lahayn. Macdala waa adiga. Qadaafi baa laga yeeli lahaa, macdala waa adiga. Ina Siiraanyaa laga yeeli lahaa, macdala waa adiga. Oon meeshaba iman jirin. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeye isi shaargareeya barnaamijkan, daaqadana uga geliya. Cabdimaalig wuxuu 24 saacadood gudahood ha lagu soo daayo, ama ordoo xiniyaa iska jara oo gogorada qaata, gogorada qaata ordo. Reer Burcow may maqlaysaan? Weliba kuwa Siciid Garxajiso may maqlaysaan? Ee Habar Yoonisi, orda gogorada qaata. Naagayo naagu dhalay, gogorada qaata, gogorada qaata dee. Ila waad iga madaxtooyadaba ina isluubu gelaye, waad iga reer miyigii soo ururinaye, waad iga dabeetana dadka ku odhanaya in waxaan wataa nimankaasi. Orodee, orod, orodee. Waxaa xidhanina waa adiga, waxaa dhasha loo diiday waa adiga. Hal ninkaa wanaagsan wuxuu ka tegaya taran. Qofku aabbihii unbuu noqdaa ama hooyadii unbuu noqdaa. Ma meel kaloo qabtaa qofka ilma xalaalkii? Aabbihii iyo hooyadii unbuu raacaa. Yarka yara ina Muuse Biixina hadhowun ha odhan cadar bay ayeeye, hadhowun ha odhanin iyo hooyey BAC. Ilaahay baan ballan ugu qaaday goor ay noqotaba. Ilaahay baan ballan ugu qaaday adigii kabuuni layidhaaba ee waxa ogtayba loo soo dhiibo. Adduunku inaanay sidaa ahaanin, adduunku sidaa ma ahaado. Qadaafi baa joogi lahaa, Sadaam Xuseen baa joogi lahaa, Maxamed Siyaad Baraa joogi lahaa, wixii Wiilwaal baa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa raggii Xuseen Xasan baa noolaan lahaa, Qawdhan Ducaalaa noolaan lahaa, Cabdigahayr baa noolaan lahaa, Cali Baana aabihii baa noolaan lahaa, Baayubkii dhalay baa noolaan lahaa, Nebi Maxamed baa noolaan lahaa. Adduunyada Ilaahay sidan ma ahaanayso. Laakiin godobtaad ku xidhayso ninka Ciise Muuse maqaaxiis ka fadhiya xusbiga Wadani taageeray iyo kibirka aad ku soo xidhaysaa ninka Burco jooga, ha iskuul buu aflaga. Iskuulka maxaa lagu dhigtaa? Waxaa lagu dhigtaa sodohda ayay guriga iman, hooyada iga fasakhaad baa lagu dhigtaa. Maxaa lagu dhigtaa? Yaa la caayay? Somaliland oo dhan baa dhigatay iskuulkii, bari ilaa galbeed ilaa Boorama laga yimaadaayey. Reerka keligii dhigtaa waa ayo? Nagayo naagu dhala. Reerka keligii dhigtaa waa ayo? War waa ayo? Waa ayo reerka khaas u dhigtaa? 100 nin oonu adeer u ahay baa dhigtee. 100 nin oonu adeer u ahay oo da wadaagaa baa dhinta.
100 ninoo baa dhigta oo Abakor Muuse ah, 100 nin baa dhigta oo Muuse Caraa, 100 nin baa dhigta oo Garxajisa. Meeshan aad sheegayso Somaliland oo dhan baa dhigata. Irkinka dhintaa ciiddaa ka badan, kuwan u abtigana dhigtaa ciidda ka badan. Gabadhani waxay ina baraysa inaga hubsada. Horraanteediina way idiin soo baxdo. Inanta yare halka ka hadlaysay 26 jirka ahee lahayd hooyadaabaa kaaga fasax qaadaya, iskuulkaasi ka soo baxday. Halkay ka soo baxday? Halkay ka soo baxday? Meel kale kamay soo bixin. Haddaan runta laysku sheeginna waxba ma socdaan. Haddaba kaa yeeli mayna annaga intood raggayga qaxidhato, intood raggayga iska haysato, intood Cabdimaalig iska haysato, intood dulmi ku haysato, inaad haddana habeenkii annagana tirahdo ina Sulub waa afar ninoo reer miyiya ii keen. Annaga ma ina Sulub baana xukuma? Annaga ma ina Sulub baana xukumaa lagugu yidhi? Ma ina Sulub baana xukuma? Annaga ina Sulub iyo afartii la socday midnana waa xukuma dee. Ma garatay? Godobtana waa godob. Haddaad Muusow dhimatana inankaagay u taallaa, haddaad nooshayna adigu iyo inankaagaba way u taallaa. Goor aanu aarsanana waa la aarsanu. Adduunka rag baa jooga dee. Hadday kuwa Hargeysa joogaa dulli noqdeen, hadday kuwa Hargeysa joogaa naaga noqdeen, hadday kuwa Burco joogaa dulli noqdeen, hadday googorada xidhan yihiin, rag baa dunida kula jooga, caalamkana fahmay, dunidana fahmay, awalna isdisheen. Ma garatay? Awalna kula daydayiye BKM, maantana kula daydaya adig iyo kaaga yaraayoo soo korayba. Haddaba rag maad intood iska haysato ood iska haysato ayaad adiguna carruurtaada wax la cuni, gurigaagana aad iska joogi, islaamahaaguna ku ag joogi, carruurtaadana aad dhaqan, kolba daar aad iibsan doontaa. Ragna aad doonaysaa nin Cabdimaalig la yidhaahdo oo Ilaahay garanaya, oo Nebiga garanaya, oo diinta garanaya, oo dhaqanka garanaya, oo ummadda garanaya, oo Islaamka garanaya, oo sharciga garanayana inaad iska haysato. Naaga naaga dhalay baa tihiin, kaaga Sacad Yoonise awqaafta lagu sheegaya, adna naaga naaga dhalay baa tihiin gebigiinuba. Macaal wax alla waxa meesha ku jira, walaa toornadiinna walaa kuwa Garxajisay meesha ku jira, waa mid walba dhagax la dhaca. Abuurta aabbihiin wasee, naagayow naagu dhala. Nin walba gaadhigiisa jajabiya oo ina Sulub dila carbur caqaba wakaasi. War iyadoo Cabdimaalig xidhan yahay baad madaxtooyada gelaysaa. War iyadoo raggaagii Kibro xidhan yahay baad madaxtooyada gelaysaa. War ma kuwan iyo abtigaa baa tihiin Ciise Muuse dhintay ayaa tihiin, ee shirkoodii labaadna uu Muuse Biixi diidan yahay, ee shirkoodii loo diiday, ee hablahoodii barooranayaan, ee 10,000 ee godobood la geliyey, ee ragga Isaaq intay ku dhex dilay? Bal iminka isma oga kayna dicin layla, isma ogaba. Haddaan abti kuu soo digo isma ogid. Rag baa kugu soo maqan ina dicino, rag baa kugu soo maqan. Afar nin Ciise Muuse ma dilin dee. Casayr ma Ciise Muuse oo dhan baa dilin? Ciise Muuse intay u shireen Casayr dee may dilin. Afar ninunbay dee ayuunbay Habar Jecel ku taamaysaa. Afartan inay ku taamaysana haddaanad si deg dega u dhammayn, oydan shirkiina qabsan, oydaan raggaa baashirin, oydaan raggaa magtooda siin, oydaan raggaa ka wada fadhiisan, afar nin uunbay ku taamayaan ina dicinow. Afartan inay ku taamayaan baad ku jirtaa. Nin weyn baanay, nin weynoo rag yaqaan baanay, nin weynoo godobta yaqaan baanay, nin weynoo Isaaq yaqaan baanay, nin weynoo rag wax laga gala yaqaan baanay. Raggu waa ayo, waa adoo kale. Habar Jecla waa ayo, waa adoo kale dee. Ma adigaa seexan lahaa iyadoo Dhega Weyne la dilay? Ma adigaa seexan lahaa iyadoo Ribaax la dilay? Ma adigaa seexan lahaa iyadoo Cabdilaahi Abukar la dilay? Ma adigaa seexan lahaa iyadoo nin culus oo Ciise Muuse la dilay? Wallaahi afar nin inaanay Ciise Muuse oo dhan daydayiin baa wallaahi ah. Afar nin, laba aana sheegayn iyo laba aad ku jirto adigu. Bal haddee inaa cidinow ragga ugu horreeyaa tahay ay Habar Jecle ku taamayso, wuu kuu qarinayaa Muuse, way kuu qarinaysaa xukuumaddu, way kuu qarinayaan kuwa ku ag jooga. Afar ninood adigu ka mid tahay unbay daydayayaan nimankaasi. Ilaahayna wuu imaqlayaa, Ciise Muusena wuu imaqlayaa, Habar Jeclana way imaqlaysaa, dhammaanna waa imaqlaysaa. Ragna waana qaanaaye, haddaana dhammayn oonad sirkaaga qabsan, oydaan meel iskugu bixin, oydaan Habar Jeclo Casayr aydaan oola tegin, oydaan iska dhammaynin godobtaa, wallaahi ina dicinow ka ugu hor dhimanaya baata. Raggu waa iyo waa adoo kale. War godobta ilmaadeernimadu waa wax xun. Waa nin Isaaqa kaama tegayo, Berberuu kula fadhiya, Burcuu kula fadhiya, Hargeysuu kula fadhiya, wuu ku maagan yahay. Waxani way iska socdaan, way iska socdaan, way iska socdaan. Habeenunbay timaadaa, habeen la nabad qabo ayuunbay waxaan yimaadaanoo ina dicinoo shaahaynayo iskaba iloobay yaa ayaa deetan la yidhahdaa aar Casayrdhe. Markaasaad sidaa u dhici doontaa adoon maqribna tukan, cashaayina tukan, masaakiinna soo laayay Ciise Muuse. Markaasuu Ilaahayna kusii cadaabi doonaa. Haddaad shirkad hor taagan tahay imanka Ciise Muuse ee Muuse Bixi telefoonka uu kugu wado, haddaanad u sii dayn shirkaa Ciise Muuse waa dawo. Rag baa ka soo baxaya, rag rageed baa ka soo baxaya Ciise Muuse.
Rag yaqaano Habar Jeclaa ka soo baxaya, rag godobta yaqaano Habar Jeclaabaa ka soo baxaya, Dhagaweynaa ka talinaya. Talo iyo tusaale ula tegaysaan Habar Jeclana waa rag doodana yaqaan, deeqdana yaqaan, dirirtana yaqaan, ba waxa oola tagtaana yaqaan. War yaanu idin jebinin. Yaa ka dambeeyey? Casayr Muusa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey in dekadii in warshadii sibirka waar ee laydinku wanjilayay, sida idinku Ilaahay ka soo iibsateen warshada sibirka oo idinku leedihiin? Yaa waar la gubayey? Ciise Muusaa la gubayey. Yaa waar dadka lagu dilayey? Ciise Muuse lagu dilayey. Tiina waa ku jirtaa. Ragga dhimanayowna, ragga dhimanayowna, Ciise Muuse oo dhami ma dhimanayo, Maxamed Ciise oo dhami ma dhimanayo, Aadan Ciise oo dhamina ma dhimanayo, Adrees Ciise oo dhami ma dhimanayo, lixda Ciise Muuseba ma dhimanayaan iyo dumarkoodu. Afar ninoo ina dici ku jiruun baa jaanis loo daydaya. Afar nin imaqaba waan kuu sheegay. Anigu nin weyn baanayo, weliba waan kuu soo abti warramaya, waan kuu soo naas warramaya, wax badan baan ogay, nin weyn baanayo. Hadda ma garanaysaa? Habar Jeclana adigu haddaad u haysato Jarmal iyo haddaad u haysato Talyaani, anigaa la habrudaago habeen oo dhan. Marka leefka imika ka baxo, habeen oo dhan Burcaan la hadlaayo, la joogaa. Kuwa Casayr ka dhashay, Casayr ka dhashay baan la sheekaystaa. Markaasaa ku idhaa, waar gobonnimo iyo sharafta iyo karaamada ka raaca oo nimanka ii abtigaa waa la wanjalaye, nimanka Berbere waa lagu wanjalaye, nimanka waa la wanjalaye, nimanka dowladdii Siiraanyaa lagu socdeeyey, Muuse iyobaa ka dambeeyey walaaqanay. Nimanka ii abtiga ah inaadeero hadilin nimaan waxba samayn baan habeen o dhan idhahda anugu. Haddaad aniga ii haysato nin yaroo sokoo leefs ka soo gala. Imakana taladaadu waxay ku jirtaa, taladaadu waxay ku jirtaa inaa cidino ragga u cadcad baatay. Wax alle waxaad guri dhisanayso, wallahi inaanad cunayn oonad caluumanahaynin haddaad shirka Ciise Muuse diiday aad ku raacdo. Waa adigaa diidan. Waxaa diidan ka Cabdilaahi Abakor la yidhaa, waxaa diidan odayga la yidhaahdo Muuse Dalab. Hadda ma garanaysaa? Waynu isnaqaanaa abti, ma garatay? Aniga wax yaroo sokaad ii haysataa malaa, wax yaroo soke. Waan Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal baa kula hadlayaba, nin reer Qaasaaliya baa kula hadlaya. Hadda ma garatay? Wallahi baan Dhega Weyne la taabanayn, wallaahi baan la taabanaynin nin kaloo Ciise Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi, badhisaabiyadiinnii Berbere adiguna maayir baad ka ahay, Ribaaxna wuu joogay. Horta labadiinaasi diyaar baa tiin. Kii la helaba anaa kuu sheegaya dee. Muuse miyuu kuu sheegaya? Isagaabaa ku geliyey, isagaa ku yidhi. Annagu eeg, dagaalka markaynu gelayna abti, eenu gelayno, niman dhaadheeroo reer Jisawa iyo niman dhaadheeroo reer Fooqar Cigaala iyo niman dhaadheeroo reer Guuleeda iyo niman dhaadheeroo Abakor Muuse ah iyo niman dhaadheeroo reer Gabdoonaba halkaa Awaare isku dila dee. Qac waa niman Daarooda, soo ma ogid? Qac qom qac afjeexu dhacaa. Laakiin annagu nin Isaaq oo Hargeysa bartikiisa jooga yaa oo kornayl anagu baas ma marino, nin Salaxlay joogana baas ma marino, nin Baligubadle, nin Anaboo la soo bedelo kornaylana baas ma marino, nin Ood Weyne joogana baas ma marino. Jibri Abakora waa in adeerkay dee, waa in adeerkay. Haddaba sida laguu wanjalay markaad Ciise Muuse tahay, sida laguu wanjalay, xukuumadii kuu wanjashay ee laguu wanjalay ee laguu dilay, isma ogid abti. Cid kalena dhiman mayso. Ciise Muuse dhima waa na maqlayaa. Wallay katay iyo bille iyo tolle Habar Jecle waa kugu maqan tahay. Maba hadhaan, midun bay ku hadhaan, waxay ku hadhaan nin walibana waa sidaa. Adigoo sidaasaad ku hadhi lahayd haddaad maanta nin naga disho, ood Garxaajis ka disho, ood noo timaado, ood noo gogol dhigato, oodna tiraa waryaarahe magtana naga qaata, in 400 ee halaadna qaata, arrintaana dhammeeya. Rag way qabataa. Raggii gogol umaad dhigin. Berberena timir baad kula soo cararaysaa. Berberena adigaa ka maayir ahaa, Berberena adigaa joogay. Operation-ka dawladdu fulinaysayna ragga la fuliyey baad ka mid ahay. Markaa maxaad leedahay? Marka ma been baad doonaysaa? Ma been baad doonaysaa ina cidino? Markaasaad dumarkiinniina sii gelaysaa iyo maatidiinni. Wallahi inaad calfan iyo in kale inaanan garanayn, laakiin rag waa kugu maqan yahay. Anigu waan kuu sheegay abti, rag waa kugu maqan yahay arrinka shirka Ciise Muuseed madaxa kaga taagan tahay, eed lacagta ku bixinayso, ee Muuse Bixi kula soo hadlayo, ee uu diidan yahay raggaasi inay shiraan. Ya ay rag badanoo waaya aragii idinku jiraan oo Ciise Muuse ah oo Habar Jecle calool xaadhanaya, oo kii sokeeye la geliyay calool xaadhanaya, oo kay dadka deegaanka la yihiin calool xaadhanaya. Ha diidina, iska daa. Waa diiday soo maaha? Bal idinku car Soomaaliyay baabulaahi. Markaasaa odhan doontaan maawliyu ahaa, markaasaa odhan doontaan nooc muu ahaa, markaasaa odhan doontaan bal bilaha soo socda ee kadaba. Haddaad shirka Ciise Muuse diido, bilaha soo socda, bilaha soo socda uun eeg. Aniga se anu rag ma aqaan, anu abti kaadishay ma ihi hadda. Hadda ma garanaysaa? Laakiin Habar Jeclayn maadeer baanu, Ciise Muusena abtiyaal bay iiyiin. Labaduba waa laba Isaaqa, Labaduba waa laba ilmaadeera, labaduba waa laba ehela. Dee ma doonayo sida dadka qaar ina noqotaa, ma doonayo dee, ma doonayo tolka inuu isku jabo. Dee waxaan doonaya tolka inuu iscalool fayowdo. Rag waxa kaa qabtaa loola tagaa, Habar Jeclo wax kaa qabta oola tag. Weliba adigu kharashka bixi, inaad dicino kharashka bixi. Shirka Ciise Muusena adigu horseed. Haddaad horseedi weydo, ka dhimanaya waa adiga. Kay Habar Jeclo sidaa u marinaysaa waa adiga. Macaseer baad ka wanaagsaneed marka adigu? Ma nin Isaaqa ka wanaagsan? Adoo shaahaynaya weliba labadaada boole gaadha sidaa kuula taagan yihiin ayuu Ilaahay odhanayaa ka soo dhammeeya, ka soo dhammeeya hadday taagantihiin. Cuqubaba halkii laga galay ayay cawo ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasdamay. War dhiig dhan baa meesha ka dhacay, nin dhan baa meesha lagu dilay, ciyaar maaha. Ilaahayna waa nacabi dhiigga. Waa Berbera deegaankaaga weeye, waa wajalaad lagula helay, kaa aad u niikinaysaa kula helay. Dee in meeshii lagu dhisi lahaa ee ummadda Somaliland oo dhan ka shaqayn lahayd, ee ummadda bilaa camalka ka shaqayn lahayd, maalintii lagu diidayayba. Marka waxbaan hadalkayga kusoo goynayaa uun waan idinkuna ninkaas arrintaa iska hagaajiya, arrintaa iska hagaajiya oo Habar Jeclo waa tole, iska hagaajiya. Niman ilmaadeynana waa tiinay, iska hagaajiya. Tole iyo xidhiidna waa tiinay, iska hagaajiya. Haddaad hagaajin weydad arrinkaa geli weydana ood geli weydana, ragga uga hor dhimanaya baa tay ina dicinow ee Habar Jeclo ku taamayso. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, oo billahi inaanan kuu sheegayn, oo tallaahi inaanan kuu sheegayn. Nin weyn baanaye, nin waayaaraga baanaye, nin godob rag yaqaan baan ahay. Waxaad ku sheekaynaysaa adna carruur baad ii haysata. Waxaan halkaa kaga baxay abtiyaashay, shirkaasun Ciise Muuse u sii daa haddaad doonaysa inaad badbaado. Shirkaana Ciise Muuse la qabo. Kaa labaaday qabsanayaan Muuse hortaaganyuun la qabo. Muuse halkaasuu iska joogaa. Afka hadduu qaldamana beertiisuu qabanaya. Hadduu tagana maanta meeluu ku baxsaduu haystaa. Hadday qaraxdaba meeluu ku baxsaduu haystaa. Jabuuti guri buu ka dhistay, meel walba uu ka dhistay. Kuwa Burcana yaalla, Hargeysana yaalla, tolkoodna lagu dirayaa, Isaaqna lagu dirayaa, gudubtana lagu dirayaa, waa idinka. Ina yaroo Wadani, ina yaroo Wadani taageeray oo Ciise Muuseba Hargeysa ina Muuse Bixi ka qaatee. Markaasuu 7 cisho, 7 cisho markaasuu haystay. Inan buu kubsaday reer Samatara, ma inan buu kubsaday Garxajisa, ma inan buu kubsaday Isaaqa, ma inan buu kubsaday, ma diintuu caayey, ma wax kale uu caayey? Hadda waa xukuumaddaa dhami, waa inan yaroo taageeray oo Ciise Muuse oo la yidhaha Daa'uud Ibraahim Hargeysa. Halkaasay maraysaa. Marka meesha qulunka jigay, qaranka ha la ilaaliyado, qarankiina ilaashada oo dulmiga iska daaya. Ilaahay wax ku dumiyo, dulmiga hoose oo socda iska daaya. Hadda ma garanaysaa? Cabdimaaligna iska sii daaya, waxba kuma haysataan. Waa aragtaan horraantiisii, waa aragtaan dhaqan xumida soo socota, waa aragtaan wuxuu ka hadlayey, waa aragtaan inuu gabadhaa gaaladaa un wax ka sheegay, cid kale waxba kama sheegin. Habla Habara wala intuu meel istaagay ma caayin, habla Habar Jeclaana ma caayin, hablo Isaaqana ma caayin, hablo Dhulbahantaa ma caayin, hablo Daarooda ma caayin. Hablo ma garanaysaa? Marka haddaa isku daawanaysaan oo sidan isku daawanaysaan, adeerow, oo dee sidan dee idinku aa ka heshaan oo dee xumaantana aa ka heshaan, yaa iyadu ha isuusideedda. Markay Buunina futada kaga dhacdo, ina Muuse Biixina madaxa kaga dhacdo, ayaa garan doontaane. Inay cidina rag sidaa baasu mariyaan ayaa garan doontaan. Haddaa waxaasoo dhan kala guri weydaan, haddaa kala guri weydaan ood rag calool xaadhan weydo oo godobta ragga kaa tirsanaya aad u yeedhi weydo oo ragga kaa tirsanaya aad gogol u fidin weydo, inaad dicino adigoo casar Berbere marayo islaama Ciise Muuse kaga soo qaylisiiyey ayuunba Ilaahayna baas kuu raacinaya Habar Jeclo oo wada socda. Haddaa inanka yaree Muuse Biixi la yidhaha dadka ka qaban weydaan oo Cabdimaalik dulmiga ku xidhan yahay kusii dayn weydaan, Ilaahay baa idinku duminaya meesha. Dee xagga Ilaahay baa ka dumaysaan, xagga Ilaahay waana dulmi. Culimadu waa ka hadasha, cid waliba waa ka hadasha, cid kastaana waa ka. Muusena saasuu afka u taagayaaba, waxaad moodaaba inuu yuhuud soo qabtay. Yuhuud ninkaas Sacad Yoonis yuhuud buu noqday miya? Ee Habar Yoonis yuhuud buu noqday. Yuhuud, yuhuud baad moodaa inuu hayo. Gaaladiina way baxsatay oo way carartay. Xaggee laga haystaa? Xagga saraa laga haystaa. Amar baa lasoo siinaya. Nin gaalabaa kule hay Cabdimaalig xaq u arkayaa, hay Cabdimaalig diintu u shaqaynayaa, hay Cabdimaalig wuu fog yahay. Xagguu ku fog yahay? Wuu ildheeryuune. Haddii Ilaahay aqoontaada gaabiye adiga ood Habar Jeclo adigu eryanayso, ood adigu raggii in xisbiga kula lahaa aad garan weyday, ood adigu markaad kursiga ku fadhiisatay Maxamuud Xaashi eryatay, ood Cabdilaahi Cukuse eryatay, ood Jaabax Shabeel la yaabtay, oo dadkii ood Xagla Toosiye la yaabtay, ood xisbigii Kulmiye adigu cuntay, ood Habar Jeclo diyaaradaheedii cuntay, ood adiga aqoontaadu gaaban tahay. Ninka aqoontan dheer ee shacabka dhan ee Somaliland u hiilinaya, ee hablaha dhaqankooda ilaalinaya, ee ubadka dhaqankooda ilaalinaya, ee shacabka iyo dhalinyarada soo baxaysa inuu doonayna inay kursigan kaala hadhaan dhaqankooda ilaalinaya.
Dee waa tii soo baxday, Muusena dhegaysanayay, ina Kaahina dhegaysanayay, wasiirka warfaafintuna ka hadlayay, ee bartaa ku hoogtay, ee gurigeed ku ba'ay, ee cawadeed ku dhacday ay lahayd, ee bartaa ka lahayd yaa inanku hooyadii ha iga fasakh qaado. Dee iskuulkaasi ka soo baxday. Wax aan markhaati lahayna iga hadhan aniga. Waxaan sidaa kuugu sheegayaana, anigu colaadaada ma jecli, xumaantaadana ma jecli, dhibaatadaadana ma jecli. Waxa rag dhex yaallaan ogahay inaad cino nacas fooqa nacas. Nin baa tahay nin reer Samatari dilayo ismana ogin. Nin baa tahay nin reer Samatari godob gelinayo. Nin baa tahay reerkooda madaxa lagaga taagan yahay. Nin baa tahay shirkaaga aan qabsan karaynin. Nin baa tahay ummadda caalamka oo dhami ay leeyihin ma inangumeed inangumeed dalay baa talow laangaabkani maxay ahaayeen? Shirkaagii baad diidaysaa. Waa Maxamed Ciise oo dalka usoo dhintay, waa Aadan Ciise oo dalka usoo dhintay, waa Ciise Muuse oo ilaa iyo Qool Buulalay ku aasan yihin abtayaashay, ilaa iyo labi sagaalay nagala dagaalamayeen, ilaa iyo meel walba way nala joogeen. Ma nin Maxamed Ciisaabaa hadhay, mise nin Aadan Ciisaabaa hadhay, mise nin Darees Ciisaabaa hadhay? Waa kii nala joogay in hayba laambadee tiibaad haddana maanta shirkii diidantay. Hadda ma garat, qofku markuu runta sheegaabuu dee sikhraan noqdaay. Markuu runta sheego ayuu sikhraan noqdaa dee. Hadda ma garat. Marka waxaan kuu sheegayaa, war ina kaa yaree Waddani lagu xidhayna ka warhay. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, waxaa kaloon idiin sheegayaa ninka Cabdimaalig la yidhaahdo dulmi baa lagu haystaa. Habla uu caayina ma jirto, ilinagu caayina ma jirto. Naag gaaladabuu wax ka sheegay, naagta gaaladiina way jirtay, naagihii waa kuwii bartaa ka hadlayey, hablo waa kuwii halkaa ka hadlayey. Hooyada ha la dilo, hooyada bayl ha lagu shubo, hooyadii waxayna soo galayeen. Iskuulkaasuma laga soo bartaa ayaa laga soo barta. Isku soo wada duub waar waxaa haysanaysaan baa haysta. Cabdimaalik iska soo daaye, waad yeeli weydi. Burcaha isku imanin ina Surubow, Burcaha isku imanin ina Surubow. War hadduu Burco idinku yimaado, Burco hadduu idinku yimaado iyagoo sida ay culimadiinna u xidhan tahay, uu ka awqaaftii Burco idinku yimaado, gaadhiguu watiyo isagaba jajabiya. Yaa inagu haysta? Soo nin Garxajisa maaha? Yaa idinku haysta? Soo nin Garxajisa maaha? Nagay naagu dhalay Habar Yoonisi soo idinkii maaha? Markuu Maxamed Mooga Awaare ugu wada tagteen idinkoo 32 nin ah, wax Isaaq 32 nin oo baxay Habar Yoonis baa jirtay. 32 nin oo saraakiila baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dareerteen. Markaasaa dabeetana u tagteen, markaasaa ina midhoo midhan madaxa xabad ka jiirsiiseen, markaasaa saraakiishiiniyo dhan weydeen, markaasaa ood weyn oo dhan wixii ka soo baxay la waayey, markaasaa waxa la yaalo wixii Muuse Cabdallah iyo waxa la wixii badhulba hantiiba dhinteen. Markaasaa maantana ku dacwaysantiin Hargeysa dhexdeedii iyo dalkiina dhexdiisii oo lagu haystaa, culimadiinii lagu haystaa, kibir lagu haystaa. Markaasaa haddana in qaar saqajaamiini ay idinka dhex kacayaanoo markaasi haddana intay afar reermiyi iyo keenaan ay u yeedhaan ayaa haddana afartii reermiyi ahaa la odhanaya boqol boqolkan dollar qaato oo oon lagala hadlayn. Haddii Cabdimaalik ka hadlaan lagu tuurayaaba. Haddaba waadigii ka dhiidhiyaye ee ina askarba ka dhiidhiyaye, waadigii Madheere jabinaye, waadigii haadhe. Ma waxa rag kuugu dambeeyey Lixi rag? Ma waxa kuugu dambeeyey Hagarwaafi rag? Ma waxa kuugu dambeeyey Maxamed Cali? Dee wadda gogolad qaata, naagee naagu dhala hooyadan iyo kursiga doonaysaanba wase kursina dooni maysaan. Waxbaba do wax alla waxaa ka socotaan iyo waxaa u socotaan toona ma garanaynaba, naa garanaynaba, manaa garanaynaba. Miyay qataarantii dee ummadaan idiin sheegne? Way sidee ku dhacdaa? Bal sidee ku dhacdaa ina Surubo? Sidee ku dhacdaa inaad madaxtooyadana gasho kana hadli weyda ragga dulmiga ku xidhan? Sidee ku dhacdaa inaad diinta awqaaftana waad tahay oo masaajidka waxaad tidhahdaa Muuse Bixi Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, labadiisa dumarana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dabaha gobiyo ta Ciise Muuse inankiisuna Ilaahay dadka ha u soo raafo, Ilaahay darajooyinka ha u kordhiyo? Ma waxaasaad ka shaqaysaa marka? Ma Ilaahay Muuse Bixi inankiisa darajada ha u kordhiyo, Ilaahay ninka Ciise Muuse ha soo xidho, ina Muuse Bixi Ilaahay dadka ha u siqiro, Cabdimaalik xadhigga ha ku adkeeyo? Ma waxaasaad ku ducaysaa kaaga Sacad Yunis? Ila wasiir baad tahay oo meel baad ka soo jeedaay. Waxa inankaagan lagu diidayay gabadhiisa lagu diiday waa maxay? Waxa inankaagan hawada lagu diidaya waa maxay? Waxa inankaagan cadibaadda lagu diidaya waa maxay? 200 oo nin haddaa isku timaadaan oo Sacad Yoonisa iyo 200 oo nin oo Ugaadh Cumara iyo 200 oo nin oo Habar Yoonisa iyo 200 oo nin oo Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ninka laangaraha ayuu guriga u dhisay aydaan u dhisi karin haddii sigu loo dhama yimaado, haddii Caynaasha oo dhama yimaado, haddii Cali Siciid oo dhama yimaado. Cabdimaalig wuxuu qaban karo ma idinkaa qaban karaba? Somalilandba ma qaban karte, Somalilandba ma qaban kartaba. Nin dhanoo waala, nin guri u dhisay oo ninkiiba miyirsadayba, ninkuba xayraannimuu la waala. Bal haddee ninkuba xayraannimuu la maalaaba.
Ma garata? Inta kunee qofee masaakiinu u gurmaday waad yaabaysaa. Inta kunee qofee masaakiinu wax alla wax lagu haystaana ma jirto. Naagtan gaaladii maxay inoo dhigaysaa? Maxay dhigtaa gaalay? Maxay dhigtaa gaalo? Miyaanaan Yurub joogin annagu? Miyaanaan iskuul dhigan bay kula tihi? Ninkaygaa weyni iskuul baanu dhiganay, iskuul baanu dhiganoo badh baanu diidnay ku noo dhigina. Nalagu yidhi naagaha laga sheekeynaya iyo jacaylkaaga sida loo noolaan soon ku nidhi. Waanu naqaanaa, Salaxley baanu ku baran, waanu naqaanaayo Soomaaliyaanu ku baranaanu ku nidhi. Annagana dhaaf xiisadda ah. Ummaddoodna soo waraysa Yurub joogta. War ma garatay? Maxay dhigtaa tanna? Kiristan bay hayde. Maxay dhigaysay? Waxay dhigaysay in sodohda bay lagu shubo. Waxay dhigaysay in sodohda in naagta yar looga fasax qaato. Waxay dhigaysay rag iyo dumar bay ahayn labadiiba. Xaggay ka yimaadeen? Bulshaday ka yimaadeen. Xaggay ka yimaadeen? Dadkay ka yimaadeen aad madaxweynaha u tahay. Xaggay ka yimaadeen? Ma waxaad nooran doontaa waxay ahaayeen Daaro? Waxaad nooran doontaa waxay ahaayeen in ummadda kale waxay ahaayeen baad nooran doontaa China. Bulshaday ka soo dhex baxeen, iskuulkana way ka soo baxday. Waxaana lagu soo dhigay sodohda iyo gurigaaga iman. Waayo gaaladu ma taqaano sodo, gaaladu ma taqaano seedi, gaaladu ma taqaano sodog, gaaladu ma taqaano xidid, gaaladu ma taqaano xigaal. Nebiga iyo asxaabtaa yaqaani iyo wixii ummadda muslim ubaa taqaana dee. Hadda ma garanaysaa? Markaa inoo sheegaysaa Yurubba waan joognaay. Hadda ma garat? War waxa weeye Cabdimaaliga Coldoon waxbuu idin sheega sida odaygaa iyo adeerkee Bashiir. Muxuu yidhi ninkii Bashiir? Halyeygaa markuu dhintuun loo hanjabayuun xaggayga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Haymoodin dadka inaan isku diraye, waxaan doonayaa dadku inay daacad noqdaan. Ma garatay? Wuxuu yidhi: Allahayow nin ii daran maxaan daabta hore jeexshay, ballimaanay doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Adigoon ii doonayn baan heegay hadalka ku deeqsiinaya. Adigoon ii doonayn baan ka ina Muuse Biixo hadalka ku deeqsiinaya. Adigoo Muuse uu dhegaysanaya baan hadalka ku deeqsiinaya. Adigoo ina Kaahino munaafaqadaada aan ogeyn baan hadalka ku deeqsiinaya. Dee adana waa qalad Cabdimaalig waxaad ku haysataa waa qalad. Maxakamadna ma geysid, maxakamadna kuma jirto. Waa qalad kaagana awqaafta haysta ee Sacad Yoonis. Waxaad u soo ducaysaa un Muuse, Ilaahu labada dumar oo barakeeya Habrawar, Ilaahay Rabbiga Muuse Bixi barakee, Ilaahu inankiisu dadkaa soo xidhxidho. Waxaasaad ku ducaysaa, madaxtooyadana ku gashaa. War ninka naga sii daa miyaad odhan karay? Ina Sulubow, raganimadaada iyo sugulanimadaada iyo caynaashanimadaada iyo waad igan baanayo Muuse Bixi kule aad Muuse Bixi ku tiraa waa nin reer Sugulaa baanayo caynkanaan ahay. Sugulanimadaadu Cabdimaalig may sii dayn wey. Maxaad reer Sugulle magaciisaad kolle ku maxaabsataaye. Waxaa la yidhi habarti maxay tidhi? Intay buuri ku tuftay bay tihi ku Sugulle. Madaxtooyada waxaad la gashaa waxa weeyaanuun yaa ha ina Xirsiqaniba annaga ah. Ina Xirsiqani dadka ma tiin buu jiirsiin jiray? Se tiin buu jiirsiiyaa ninkii yidhi buu haaye laga qoray. War hadday dowladdu ina kala saari weyday, inagu caqligeena aynu ku kala baxna ina keena. War maxay taraysaa wasiirnimadaadu haddaanad ninka gabadhiisa ka xidhan inaad u soo dayn karayn, een waxba dilin, eenina Muuse dilin, een aabihii dilin, een adeerkii dilin, een isaga dilin, een dowladda wax yeelin, een wax kala yeelin, ee dabeetana wataa carruurtiinni, wataa carruurtiinni, wataa carruurtiinni quruxda badnayd iyo hablihiinni quruxda badnaa ay leeyihiin sodohda waa in layga fasaq qaataa ninka. Iskuulkan unbay ka soo baxday, gaaladan unbaa idiin dhigtay. Hooyadiin lacagta qaadataan ka was, lacag yar baa qaadataan. $30,000 baa carruurtiin iyo dhaqankiin iyo diintiinniba dilay. $30,000, $30,000 oon diinta kaga baxayo Ilaahu haysiin. $50,000, $200,000 oon diinta kaga baxayo haysiin. 200,000 oonan inantayda ku celinayn Ilaahu haysiin. 200,000 oo Ilaahu dhaqankayga aanan ku ilaalinayn haysiinin. Malaayiin kun oo lacaga oo aanan inankayga ku kantaroolayn Ilaahu haysiinin. Malaayiin kun oo aanan hablaha ku kantaroolayn Ilaahu haysiinin. Malaayiin kun oo Ilaahu diinta iigu idaranaya Ilaahu haysiinin. Masaariiftayda iigu wad haysiinin. Mar hadday i dulaynayso, haddii 40,000 ay suuqa ka qaadataan ay idin dulaynayaan, har waxay gaaloobaya ha gaaloobaan, war waxay dhufleynaya ha dhufleeyaan, war waxay sadexda gubaya ha gubaan. Aa gebigiinaba leedihiin, maxaa ka nooshin marka? War orda oo googorada qaata, googorada qaata. Tala meesha kuma haysaane. Dulmi buu ku xidhaya Cabdimaalig, dulmi buu ku xidhaya Cabdimaalig, dulmi buu ku xidhaya Cabdimaalig. Kibir baanu ku haystaa ninka reer Samatar, kibir buu ku haystaa. Ma garatay? Maaha shagadii Xasan Dalabdee in maaha gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale barooranaysay Ciise Muusoo dhami ka reebi kari waayena maaha iyo Habara Wal oo dhan manaatayaashii sheegaysa in jagadii Xasan Dalabna maaha. Xasan Dalab oo dhami uu barooranayay, hablihiisa la dilayay, Habara Wal oo dhami ka reebi weyday maaha. Cabdimaalig wuxuu noqon doonaa nin uu yahay. Cabdimaalig wuxuu noqon doonaa nacalaba Sacad Yoonis. Cabdimaalig wuxuu noqon doonaa nacalaba Garxajis.
Cabdimaalig wuxuu noqon doonaa nacalaba Isaaq. Cabdimaalig wuxuu noqon doonaa nacalaba Soomaali weyn. Iyo marka dambe tegi. Nin islaama buu ahaa, nin ummadda wax tara buu ahaa, nin dadka wax siiya buu ahaa, nin ummadda qaar baa meelaha laga waraystaa. Ma ina kale wuu hadal batay inuu aamuso weeye. Ma waxaa laga aamusaa dhilaysiga? Ma waxaa laga aamusaa diinka baxa? Ma waxaa laga aamusaa waxa xun? Ma waxaa laga hays? Waa dayuus ninka gurigiisa ka hadli waaya. Dalkiisii buu ka hadlay, dayuusnimuu ka hadlay. Waa taa wada daawanaysaan ay islaamii wada naxeen ee hooyadiin rubadku wada go'ay ee hooyadiin shalay oo dhan ay hunqaacaysay ee wada daawanayseen, mid Majeerteena iyo mid Daarooda iyo mid Isaaqa iyo mid Gabooye ah iyo mid Ogaadeenaba waa wada daawanayseen. Hablii quruxda badnaa ee sotada hala gubo, hala gubo. Haa, ninku waa inuu iga fasaqaadaa, aniga hooyaday way imanaysaa, inankayaguna wuu imanayaa. Oday yar baa beri wuxuu yidhi, oday yar ayaa beri wuxuu yidhi, mataqaanaa, nin baa gabadhiisii hooye ayaa labadiisii hooye keenay guriga sodohdii.